Kala soo hadlayna waa maxfalka weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Halkan maanta waxaa ka socda ziyaaradii weyneed ee Shaykhul Banaadir Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Inta ay ziyaaradii socotay waxaa ka soo qayb galay mashaayikh iyo duruqu suufiya qaybaheeda kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa maanta barta joogay madax iyo maamulo kala duwan.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
العظيم.
Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaashii Sheekh Suufi waa xadradiisii, xasuustiisii 122 la isugu yimiday galabtan si loo xasuusto, loogu duceeyo, laguna ducaysto maxalkan barakaysan, si loogu ducaysto shiiqana loogu duceeyo, loogu siyaarto ummadda Soomaaliyeed oo islaamkana loogu duceeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego Sheekh Cabdiraxmaan intaan isuguma imaan falaad falaad iyo dalxiis, waxay isugu yimideen shiikha xasuustiisii iyo karaamadiisii iyo cilmigiisii iyo dad ahaantiisii in looga sheekeeyo, ay dhegaystaan, ay maqlaan.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.